Qaybta igu aadan marka aan ka hadlo wakhtiga oo kooban, sabirkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sabruhu sala allahu calayhi wasalam calaa tabliiqi dacwa. Cimrigaa 23-ka sano ah oo haddii maalmo loo bedelo 8280 maalmood ah, oo laba dowr u qaybsamo, oo dowrkii Maka uu joogay iyo dowrkii Madiine uu joogay, 13 sanoo Maka uu joogay iyo 10 sanoo Madiine uu joogay, hal fadhi iyo laba fadhi toonna laguma soo koobi karo. Laakiin namaadij uun baan tilmaamayaa. Cidda aynu ka hadlaynaa naxariista iyo sabirka iyo cafwiga iyo dulqaadka intaba tusaalaha u ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inamaa ana raxmatun muhdaat. Sabirka marka laga hadlayana waa daaco iyo cibaado Nebi Maxamed uu fulinayay inuu dacwada iyo fariintan xaqee loo soo dhiibay khalqiga markuu gaadhsiinayo inuu ku sabro dhibta kaga imanaysay, gaalada kaga imaanaysay. Qur-aanka intiisa badan waxaad arkaysaa iyadoo nebiga la amrayo sabirka iyo dulqaadka la amrayo. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, fasbir sabran jamiila, wasbir lirabbika. Baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin, fasbir in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Aayaad tiro badan baa nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi qaboojin iyo sabirsiin wuxuu uga dhigayaa culayskii faraha badnaa ee cadowgiisa kaga imaanayey in loo qalbi qaboojiyo nebiga sala allahu caleyh wasalam. Kelmad kooban baa nebigu ku tilmaamay sabirka iyo dulqaadka dhibta la dhibayey, dacwada lagu dhibayey. Kelima jaamica, xadiis Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaji iyo keyrkood ay warinayaan, min xadiisi Anas ibni Maalik baa nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laqad ukhiftu fi llaahi wamaa yakhaafu axad, walaqad uudiitu fi llaah wamaa yu'da axad. Waa lay cabsi geliyey iyadoo ruux diintiisa lagu haystoo la cabsi gelinaya aanu jirin. Waa lay dhibay iyadoo ruux diintiisa lagu dhibaya aanu jirin. Waa xadiis saxiixa. Haddaynu suwar kooban ka soo qaadanno Quraysh dhibaatadii keliya ay ku samaysay, saddex tusaale ayaan insha allahu tacaala maqaamka anii saamaxaynaan ku soo koobaya. Tusaalaha koowaadi waa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo salaad ku jira oo nimankii sanaadiidu Quraysh ay ceejiyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari iyo Axmed waxay warinayaan, Curwa ibnu Subayr baa Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas wuxuu weydiiyey can ashaddi maa sanacahu almushrikuuna birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wixii ugu adkaa ee Nebi Maxamed ay ku sameeyeen gaaladu ay ku sameeyeen. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed isagoo tukanaya ardaaga ama Kacbada hareeraheedana ku tukanaya ayaa waxaa soo qaabilay ninkii la odhan jiray Cuqbatu ibnu Abi Mucayd. Maradii nebiga sala allahu caleyh wasalam u saarnayd dusha uu ka huwanaa ayuu nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi luquntiisa uu ku wareejiyo, wuu ku ceejiyey, ceejin daran ayuu ku sameeyey, wuu jiiday.
Abubakar baa ku soo baxay, waa dowrkii Abubakare. Ninkiibuu garbaha qabtay, kadibna nebigu ka tuquntuqeeyo, ka riix. Markaasuu wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya allaah waqad jaa'akum bilbayinaati? War muxuu galabsaday? Ma nin baad dilaysaanoo waxaad ku dilaysaan inuu yidhi Rabbigay waa Alle subxaana wa tacaala? Waxaad caabudaysaan rabbiyo maaha, cibaado ma mudna, cibaadada iyo xuquuqdeeda Ilaahay baa iska leh, waa xaq gaaroo Alla leeyahay oo weliba xujo cad idinla yimi. Ninka la yidhaahdo Abu Yacla Almuusili, Anas ibnu Maalik wuxuu ka warinayaa mar bay garaaceen nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh ilaa la miyir dooriyey oo nebigu uu ka suuxay. Iyadan Abubakar baa istaagay, fajacala yunaadii: waylakum ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy allaah? War go'ooyin inkaar idinku dhacday, ma waxaad dilaysaan nin yidhi Rabbigay waa Alle? Miyaad dilaysaan? Faqaaluu: man haada? Kani waa kuma? Qaaluu: ibnu Abi Quxaafata almajnuun, waa in Abi Quxaafihii waalnaayee Muxamed raacay bay yidhaahdeen. Dhacdada labaadi waa Daa'if markuu tegey nebigu salawaatuullahi wasalaamu calayhi, habdhaqankii ay ula dhaqmeen.